Asalaatu cala anabiyi wa aalihi inay sunno tahay oo shay la jecel yahay oo fadli badan oo khayr badan ay salligu u yahay, muran mala cinda almuslimiin, waa masala ijmaaciya, masale aan laisku maandhaafin oo wax muran oo ka taagnayn weeye. Asalka nabiga in lagu salliyo, fadligiisa iyo qiimihiisa iyo inuu sunno yahay, ariiq shareecadu ammaantay uu yahay, muslimiintu laba iskuma maandhaafin. Waxay isku hayaan keliya salligoo nabiga lagu sallimo waajiba mise waa sunno, intaan bay isku hayaan. Waxaa ka mida marka maxaasinta madhab Shaafici, alimaam Shaafici madhabkiisa maxaasintiisa waxaa ka mida lagu ammaanay ee uu madaahibta la dheer yahay inuusan laba aflayn asagu oo laba qowl uusan ka lahayn salliga nabiga, oo uu ka leeyahay hal qowl oo keliya oo ah nabiga in lagu salliyo salaadda marka la tukanayo waa waajib, khaasatan atixiyaadka u dambeeya. Ninkii aan ku salliyin oo oga tagana salaadiisu waa baatilo, ma asixin. Hawshaasuu imaamku qariray oo ku tigtigsaday kitaabkiisa Umka. Aayaddan Qur-aanka hadda sheekhu ku bilaabay baabka ayuu keenay, axaadiista baabka imanaysa qaybo ka midana wuu keenay bisanadiha, wuuna xujaystay. Marka waa maxaasinta madhabkiisa ayay ka mid tahay. Meelka dhaca kitaabka Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa ee Qaadi Ciyaad, waxyaabaa lagu qoonsaday waxaa ka mid a isaguna inuu yidhi salliga nabiga in la waajib yeelo Shaafici baa ummadda ku khilaafay oo far dheeraatay noqday, ummaddu ka banjoogoobay, shaad buu noqday. Waa waxyaabaha uu ku bariiqday ee lagu qoonsaday buu kitaabku ka mid yahay. Kitaabka Ashifaa bitacriif Xuquuqi Lmustafa waa kutubta laga qoray Nabi Maxamed xuquuqdiisa iyo wuxuu mudan yahay iyo karaamayntiisa, qadarintiisa, xuquuqdaasi caddaynteeda iyo sharxadeeda, iyo nabigoo meel lagaga dhaco lagu xadgudbo dembiga intuu leegayo wax nagaga aadan haddaan muslimiin nahay ruuxii falkaa sameeyey. Kutubta sharaxda kitaabka ugu fiican way cala itlaaq, laakiin ceeb buu yeeshay iyo cambaar. Kitaabkii noocaasay Nebi Maxamed fadaa'ishiisii, manaaqibtiisii, aadaabtii, akhlaaqdii, xaquu lahaa, axadka ku xadgudba wixii lagu samayn lahaa lagu sharxaayey ee xaggana lagu qoray nabiga in lagu salay waajib ma aha, isma keenayso. Meelka dhac baa loo arkay. Yacni waa inuu kitaabka iyo masaa'ilku is yeeshaan baa la rabaa. Kitaabka noocan ee loogu talagalay nabiga tacdiimkiisa iyo taqdiirkiisa iyo tawqiirintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo garab istaaggiisa, waxaa in la yidhaahdo asalaatu cala annabiyi waa waajib. Ra'yiga labada qowl, qowlkaas in la doortay ahayd. Ibnu Cadiiba wuxuu qoray kitaab uu kaga hadlaya ragga ruwaadda ducafada ah in xadiidkooda la qabanin. Markaas wuxuu ku magacaabay Alkaamil fi Ducafaa, Alkaamil fi Ducafaa'i Arijaal. Waxaa leeyahay kamaal iyo daciif isma keenana, kala daa labadaasi, isku habbooni darana ma maqasheen? Haddaanu afka ku dhufan maayo, waa la isqabsanhayaa. Isku habbooni darana weeye. Ugaas hebel iyo hebel isku habbooni darana bay yidhahan qolyo Soomaaliyeed. Hadda kamaal iyo ducafaau rijaal isku habbooni darana weeye. Dacfi iyo kamaal isku meel ma gaalana, kala daaba. Ibnu Cadiyow, Nebi Maxamed salligiisii baan meesha ka saarahayaayo sunnaan ka dhigahayay, meel mustaxsanaad ee waajib ka dhigi mahayo, iyo nabiga xuquuqdiisi baan ka hadlayaa, isma qabato baa Qaadi Ciyaad lagu yidhi. Aad baa loo caydhsaday. Sayid ha noqotee, kitaab aad u fiican wey. Adilada Qur-aanka iyo sunnada ku timid waxay tilmaamayaan nabiga salligiisu inuu waajib yahay, walow fi lcumri maratan waaxida. Ximrigaada hal mar ba Allah ka dhigee inay waajib tahay nabiga in lagu salliyo. Aayaddana u daliila, amar cad weeye: salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay u weydiiya, oo weliba la dhuujiyey, wasallimuu tasliiman la yidhi. Marka inuu fadli badan yahay muran ma lahayd idhi oo uu sunno yahay, laakiin waxaa khilaafa mawaajiba mise waa sunno. Waxaana raajixa min xaytu daliil nabiga salligiisu fi tashahud alakhiir inuu waajib yahay, ninkii ka tagana salaadda aysan u asaxaynin ilaa uu la yimaado. Xagga fadaa'isha axaadiisu sheekhu inoo bilaabaya.
Ya aniga waxaan rajaxay iyo wixii hadda aad sheegtay way kala duwan yihiin. Haddii saxaabo la yidhaahdo, saxaabada waa isku maandhaafeen, kitaabkana waan ku sheegay. Cabdullahi bn Mascuud buu ka sugan yahay wujuubku, Cabdullahi bni Cumar buu ka sugan yahay wujuubku fi tashahud alakhiir. Ibnu Qayim baa ku tigtigsaday oo ku taagtaagsaday.
Soo ma cadda inay bilaa salli ay atixiyaadsan jireen?
Aan dhammeeyo shubhadaada, waan fahmay, aan dhammeeyo. Ma cadda meelay ku atixiyaadsadeen bilaa salli, lamana hayo. Intii aayaddu waa suuraddu waa suura madaniya, suura madaniya wey. Xilligii la is amra nabiga in lagu salliyo wixii ka dambeeyey inay tukan jireen bilaa salli meel laguma caddayn. Atixiyaadkii salligu way kala yihiin, atashahud waa gooni, salliguna waa gooni. Saxaabadu atixiyaad bay kuu sharxeen, laakiin salli ma aysan kuu sharxin si gooni ah. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa asalaatu cala annabiy. Warka uu Ibnu Jariir Tabari sheegay iyo Abu Jacfar Ataxaawi iyo ninkii la odhan jiray Khataabi oo war aan sax ahayn. Sheekh Albani iyo khayrkii waagi dambe waxay ku tageen xataa inuu waajib yahay. Ra'yigii hore ah istixbaabka way ka laabteen. Ibnu Qayim raggii istixbaabka qabi jiray buu ahaa, markuu kitaab khaas masalada ka qoran wujuubka usoo laabtay. Marka qadiyadda ah ee saxaabadu tashahud basay ummadda u sheegeen, ragga waxaa daliishada qaba inuu jumhuurta ee qaba inuusan waajib ahayn, laakiin ragga qaba inuu waajib yahay nusuus bay keeneen ilaa lix saxaabi ah, taabiciin 10 ah. Wax ijmaacoo jirana ma jiro. Xukunka sharcigan labaa laga qaataa: nas aan mucaarid lahayn iyo ijmaac aan mukhaalif lahayn. Labadaa xugum, labadaa daliil baa laga qaata axkaamta sharciga: nas aan mukhaalif aan mucaarid lahayn iyo ijmaac aan mukhaalif lahayn, iyo labadaa wix looga qiyaas qaato oo loo yaqaano macna nas oo qiyaaska saxiixa ah. Hunaa markaynu marayno, alraajix cindii hunaa waxaa weeye salliga cala nabiy inuu yahay waajib, inuu waajib walow fi lcumri mara. Haddaan hadda ka hor qabay, hadda caawa waxaan qabay inaan berri ka noqdaa laga yaabaa. Daya caddaat wax culaysa taa ma jirto, oo waxbaad saa qabi jirtay macna lama keeno suuqa. Sheekh Maxamuud, maalin walba baxdigaadu meeshuu taagan yahay waa masaa'ilka ijtihaadiga ee khilaafiga lagu qiimeeyaa. Aslu diinka ayaan la ogolayn inuu idiraab galo iyo ikhtilaaf. Adilada hadda idiin iman doontaa idinku filan inaad ku fahantaan wujuubka, inaad ku fahantaan wujuubka. Waxaa la isku hayo un waxaa weeye keliya atixiyaadka dambe inuu waajib noqdo, daliilkeedii baa u baahan in la taxriiriya mooyeene, wujuubu Asli salaati cala arasuul calayhi salaatu wasalaam nusuusteeda way cadcaddahay, wax lagaga leexdo toosana lama hayo.